Arrintan waxay ku timid dad annaga naga mid ah, maadaama culimmadiina ay mas-uuliyad saaran tahay inaannu isxilqaanno oo dadka dhibaatadii culayska saaran tahay aan wax gaargaarsiinno. Kadibna hay-ad baa nala soo xiriirtay arrintaasi. Runtii dariiqaas saasuu ku furmay inay tiri 200 oo qof baan idinka caawinaynaa oo 14 beri ah inaad raashin aanu gaarsiinno. Maalinkiiba waxa weeye raashin kooban oo qadadooda kale in la gaarsiiyo. Saas bay ku timid. Raashinku waan u kala bedbedelaynaa. Maalin maantoo kale waxa weeye baasta iyo chicken iyo qudaar iyo isku jira. Berri oo kale waxaa dhici karta inay isku jiraan cunto kale oo noocyo kala duwan oo waxa weeye nafaqo u leh dadka. Runtii dadka hadda aan siin ilaa hadda way ammaanayaan, waayo markii horeba cid raashin u keenaysa ma jirin. Isxilqaankaana runtii aad bay uga faa'iidaysanayaan. Marka waa arrin aad u fiican oo communitygu isku xilqaamay. Hay-adihii kaliya bixiye raashinkaana hay-adda GMCC la yidhahda bixisay, Greater Minneapolis Community Connections bixisay. Aad baan uga mahad celinaynaa isxilqaankaas ay sameeyeen.
Kaanu haa, yani xor bay ahaayeenoo meesha rabay mari jireen oo tegi jireen oo socon jireen oo communityyaasha ku sheekaysan jireen oo meesha daycareka tegaya waa lagu sheekaysan jiray oo qada iyo quraac baa la sii jiray. Wixii way ka yaraadeen, marka waxay arkayaan cariiri iyo culeys.
Magacay waa Abshir Cabdullaahi Cali Shabac. Cunadan waxay ka kooban tahay protein, carbohydrate, fruits iyo vegetable. Waxaa lagu xaqiijin karaa, annagu waxaan isticmaalnay daily qofka intake wax uu ka qaadan karo carbohydrate iyo protein iyo carbo iyo vegetable iyo wixii baan isku dheelitirnay, wax yaroo fudud oo qofka inuu cuni karo oo balance diet uu ka heli karaanu samayn. Cunnada waa naga iska slow bay ahayd. Waxaanu customer kaloo badan waxaan leenahay xalwaan ibna xalwo Kismaayo la yiraahdo. Customerka xalwadda aad ugu badnaa. Marka maadaama uu needkan dhacay oo masiibadan ay dhacday, baan sameynay in cunadiina aan dib u bilowno oo dadka walaalaheena oo waayeelada oo curyaamada ka kooban guryaha fadhiya aan waxaan ku saacidi karno aan u samayn karno u samayno.
Wallaahi wuxuu noo saameeyay, annagu meel walba aan iska aadi jirnay, maaragtay, banaankaan iska bixi jirnay, wheelchairadan exercise ku samayn jirnay, meel kasta exercise aan aadi jirnay, wax walbaan maaragtay aan magaalada iska aadi jirnay. Laakiin hadda gurigeennaba kama bixi karno, maaragtay, oo safetygeena ku jira. Dad curyaamiina waaye, dad maaragtay oo disability, dad inta la qaadaa la geyn jiray meelaha jimicsiga iyo meelaha maaragtay xawaha ah exerciseka, dabaasha, waxaasoo dhan, physical therapy. Marka hadda meelihii oo dhanba waa la xiray. Hadda guriga qof walba gurigiisa inuu ku jiro waaye. Marka qof walba dantiisa ku jirta inuu meesha joogo. Cudur halisa oo maaragtay adduunka oo dhan saameeyey meel walba, maaragtay. Dadku way ku faraxsan yihiin cuntada in loo keeno, way faraxsan yihiin dadku. Dadkii noo keenay iyo kuwii maaragtay cuntada lacagteeda bixiyey dhammaantood way mahadsan yihiin. Dadka dhan inta ka qayb qaadatay iyo intiina wariyaasha, dhammaantiin waa mahadsantihiin.